Waryahaeedu waad ku naagowda guriga saad u fadhidee, orodoo ragga shaaha la soo cabo, bannaanka u baxa. Waryahay, wiilkan eedada wahaa waan dira, hadduu baxayaay soo carray shukaansane, soo carray shukaansane.
Xagee u socotaa? Qaybtee u socotaa?
War axadkaaga yar madow, qaybta saddexaad baa soconaa, goor baan saar ka soo tumaynaa.
Si khatara ku soo dhaaftay.
Wallaahi laakiin Haye, iska xaroon sii baxayaa, maalin kalena qorshe kalaan kusoo dhaafiyaa.
Macallin weynaata waa kaa hayaa. Waryaha eedo, labadii cashaad ragga dhex gashay way kaa muuqataaye, dumarkaa guriga loogu talagalay, orodood bannaanka u baxa.
Eeda, horta su-aal baa ku weydiinaya. Guriga qayb qayb baa loo deganyaa, waa lii sheegay. Qaybtay degana anaga?
Qaybta saddexaad.
Qaybta saddexaad? Haa, walle aniga shakigayga wuu meer dhalay. Xagee u socotaa haddii?
Adeer Madoobe, dabaqa saddexaadaan taaliisha u wadaa maanta.
Niyo, qaybta saddexaad soo qaybta eedadii deganeed maahan?
War baxar weynaa, war maanta wuu isoo raacay, xaggaan aadaa talow.
Waar sawku yidhi waa soo baxay oo halkan dhowbaan taagana. War wiishka maxaa ka khaldan? Yaa ku ciyaaraya? Mar toddobaad buu tegay, mar koowaad buu imaanaya. Balaan soo eego.
Adeer iskaga sii.
Wallaahi inaana ku sii dayn bastar yaa shaqligana sugayso ma amridiya hadda adana ku daayo.
Xaaji, $40 muhiim u ahee YouTube.
War xaaji, $40 iska daaya, xataa 20 ku arki maa dabaal maanta intay keena aniga $40.
Walaalkay macalin sarifla tacbaana ma $40 nyaanyaab ii diida maahano.
Raali noqo, ma ogeyna xaaji, ama ilmahayna abtigood 50-aa kuu tuuraa.
Ha iga soo daba qaylis.
Laakiin lacagti waaba tuuraye, ma walaalkeed oo ilmihiida abtigood maa ka heli karaa asoo jirin inaa anna u tagaa waayo. War abti macallin sariflow, haddiiba isbitaalka laguu qaadin intaa ani kuu imaan ka hor, alxamdulilaah waaye. Hadda see noqotay?
Hay cunin, subxaan Allah, waxaad sheegaysaa yihiin.
War abtiyo, caada iska dhig, qof weligeeda la jira jiray ceeb maaha jirada.
Bismillahi raxmaan, war anigoo caafimaad qaba xaadha intaa xanuunaysa.
War Haddaaba xaajiyadda inta baabuur raac iyo waxyaaba soo siiya $40 iyadoo iga rabtaa 50 soo tuura. Markaasaa isdahay ha ka herin, ceeb waaye. Abtiga soo salaa qod baabuurka saar isdahaye, haddaa fiyaawdahay alxamdulilah waaye.
Haddaan garta, niyow, baqiilnimadaada ayaa saan keentay in lacag lagaa qaado. Aniga jiradaydaa lacag lagaaga qaadaa, marka baqiilaa taa ama adaa been sheegayso baastar.
Haddaa kuu wacaa abti, waxaasaa idhays kala mudnin. Halow xaajiyo, walaalkaa sow yahay, muu tagtay?
Xaaji hadda waroon yahay, quraana la saaro, adna xabadaas soo dhibin ilmaha noo haay.
Balaaya kuugu dhacda, haddana aniga maa jirro igu saaday asaa igu qaraabahaysaa. Adigu waa inkaarsata maanta, inkaar ha kugu dhacdee.
Walaalkay waxaa kaa jeclaa male, baqiilkana lacag ka qaadi waa lacag ka qaada waaya, iska raalana.
Meel qaldanaa ka bilowday.
Oh.
Haye.
Waxa mobile miya?
Haa.
Awow.
Hee.
Hees maa fiirsane?
Yaa.
Hees maa fiirsane?
Meesha wax shaakira daawanaya.
Awow.
Hee.
Waxaa timaag miya?
Haa.
Awow.
Hee.
Ilka maa kuu xiran?
Haa.
Awow.
Hee.
Galmudug maa fiirsanaysaa? Qoorqoor maa taageertaa, awow?
Haa.
Ooliyaashilaq maa taageertaa?
Haa.
Awow.
Hee.
Waxaa gacmaag miya?
Haa.
Ow, xanaaqsi xun iyo fiir, waxaa ku weydiinaaye. Awow, wax dhagaag miya?
Haa.
Awow, fanaanada jinyeer saas loo furo, saas loo xirmeele.
Haa.
Awow, waxaa ku weydiinaa bas. Awow, Axmed eekey maa lagu dhahaade?
Haa. Wah, war badana kaale. Waaba dulqaadka naga dhamaaday.
Awow, hal ku weydiinaa. Awow, halka afar masaxa ku weydiinaa. Jagboonda ka shaqa.
Socdaadi kaale.
Ma qalashaa?
Injagboonta dadka nafta u keen adiga awo.
Haa haa haa.
Ow ow, ani awoogii ma tiido dadka xeedha Axmed Eekey awoomuu kuu yahay dadkii dhaan. Anaa maanta kacay. Alla baby, lacag sug sug, anaa tirinaya.
Noo tiri, noo tiri. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, $1000. Wax jid laga helay?
Jijiid ma lahan.
Anagaa iskale lacagiista, lacagiista tahay saacada laga.
Alla baby, laptop.
Wuu daaran yahay.
Wuu daaran, wuu shaqeynaya.
Wax jid laga helay?
Jijiid ma lahan.
Anagaa iskale laptop ka badanaa, lacagan ka badanaa.
Alla baby, iPhone 17.
Wax jid laga helay?
Jijiid ma lahan.
Anagaa iskale. Laba duceysan markay isqabaan saa waan.
Alla baby, shampoo.
Shaambada Asli waaye.
Oh my God, shaambada.
Wax jid laga helay?
Jijiid ma lahan.
Noo qaad, noo qaad, noo qaad, noo qaad. Waxaan soconabo maanta Asli shaambo maa jid ka helnay.
Dharkeenna hadduu nadiif iyo caraf noqonayaa.
Shaambada Asli waxaa ku samaysay warshada shaambada ee Asli. Waxay shaambooyinka kale dheer tahay dharka oo ay ku nadiifinayso, carafteeda oo zaa'id ah iyo gacmaha aysan waxba kaa yeeleen. Kambaniga Asli xarumihiis waxay ku kala yaalaan Muqdisho iyo Boosaaso. Shaambada Asli waa nadiifinta dharkaaga, carafta dharkaaga iyo badqabka gacmahaaga. Ka mayro wixii ku soo maray oo ku mayro Asli shaambo. Wixii faahfaahin wac lambarka 0616511914.
Dharkaaga bisaa dhaqanaya miya? Wallahi inaa kaa yeelayn dharkaygii dhaq. Kuwaana ma dhaqaysa, fadhi iskaga kacee.
Ani gurigan waa nacab. Ninkan feeraha weyn mar walba muxuu ii gumaystaa horta oo fadhiya.
Nasiibad miya waxaan hilibka miya amay aragtay inay yaayuur soo qaada hilibkan qof kalena inuu waa anaaba nasiib lehbo waa u karinaa.
Naya fiiri, adi 90 inaan kursigan ku fadhishale maxaa ugu jeceshahay? Yaa hadal adi waxaa ku weydiinaa. Way maqlaysaa mow? Aabbaha wuu kuugu cooyaa haddaa ani aabbaa dhexdeena ka shaqaysid. Yaa ayaadee kuu gowracaa ku dhahay. Waa maqlay moo? Hadduu ku dhaho eedadaa maku jeceshahay, haa haa dhehe. Hadduu ku dhaho eedadaa dugsiga maku geys, haa dhehe. Dugsiga si fiican wax ma u barta hadduu ku dhaho, haa, wax kasta haa dhehe. May dhan waa kaaga dig, waa kuu sheegay. Hadda soco, ku tag, soco.
Abo, waa fiicanahay. Caafimaadka insafo waa noo qabtaa maho? Haye, maalmahan waa isweynaanay suuxii. Waxaa waaye aniga shaqaa usii kala hayay, habeenkiina adoo seexdaa imaanaya. Waa fahan soo maahan? Isma arkin maanta Jimca maadaama ay tahay, guriga jooga, shaqa malihi. Seetaas caafimaadkaa baa kuu xiseen ay fiicanta soo maahan? Eedada si fiican kugu dhaqantaa? Dugsi mu geysay gabadheeda yarta hani? Dugsiga inta Maxamed Cabdullaahi intaa geysid, waxaa kaa rabaa toos dugsigaas ugu biirto, sababtaa gabadha 6 jir 7 jir waaye. Markaan xilligii tarbiyada dugsiga iyo qur-aanka ay baran lahayd waa. Marka wixii lacaga een kala soo heshi, dhib malaha, insha Allah anaa sii bixinaayo. Saas sameey, aniga maadaama mashquul ah shaqaa usoo ordaayo. Okay.
Dugsigee, dugsigee maxaa ii galaa? Ani maa dhala markaa dugsi geynaya lacagta dugsiga ay ku dhigan laheeda anay bii anfaceebo waa geeyale dhaa lacagtan anaa saas iskugu fiirinaayo.